Asalaamu calaykum. Saacad kasta ayaa la filan karayaa isku dhac toos oo dhex mara Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya dhaqdhaqaaqyada militari ee diyaaradaha Maraykanka ee gobolka imanaya iyo saldhigyada ku yaala gobolka oo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa uu ka soconayo, islamarkaana lagu soo warramayo saacado ama maalmo ugu badnaan inay qaadan karayso weerarka lagu qaado Iiraaniyiinta. Markaa haddaba wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa isagu hadda in uu doonayo inuu qaado weerar, siday ku warramayso Wall Street Journal. Tabintan waxaan kugu eegi doonaa goobaha bartilmaameedka ah ee Iiraan laga beegsan karayo iyo weliba Iiraaniyiintu oo aan sahlanayn, islamarkaana tallaab adag iyagu qaadi doona. Sidoo kale xogo cusub ayaan kaaga hayaa oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraaniyiintu iyo weliba jawaabaha ay bixin karayaan haddiise wadamo ka tirsan gacanka ama Khaliijku iyagu yidhaahdaan lama isticmaalayo dhulkeenna, saldhigyadeenna iyo weliba xitaa hawadeenna. Maxaa Maraykanka uu isagu tallaabo qaadi doonaa? Soo dhowaada, halkani waa Warweyn TV. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Marka laga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey, waxaa sii xoogaysanaya dhaqdhaqaaqa lagu soo warramayo inuu ka soconayo mandiqada Bariga Dhexe, iyadoona saacad kasta la filan karayo isoo horimaad iyo weliba muwaajaha toos ah oo dhex mara Maraykanka iyo weliba Israel oo isku dhinaca iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Wall Street Journal waxay goordhoweed ku warantay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump isagu tallaabta u qaadayo haddaynay tahay weerar kooban, waa tallaabada koowaad ee cadaadiska lagu saarayo dowladda waddankaasi Iiraan. Weerarku yacni ma aha weerar markaasi ballaaran. Bilowgii wuxuu ku bilaabanayaa baa layidhi weerar kooban, laakiin qaladka ugu weyn ayuu Maraykanka galayaa bay leeyihiin khubaradu haddii uu isagu weerar kooban oo markaasi joogsi leh markaa uu ku dhaqaaqo, sababtoo ah Iiraaniyiintu waxay tilmaameen weerar kooban waxay jawaabteedu noqonaysaa weerar toosa markaa iyo weliba markaa meelo badan oo mandiqada mar qura in ay beegsan doonaan, taasoo ah mid halisteeda wadata. Haddaba goordhoweyd Lindsey Graham waxuu sheegay inay u baahan yihiin in la bedelo maamulka dalka Iiraan. Uma baahnin buu yidhi, annagu dalxiis uma imaanin, maraakiibteenna iyo weliba diyaaradaheennu umaan soo dirin halkaa inay dalxiis Bariga Dhexe ku aadaan ama Iiraan ay ugu dhowaadaan, in hawada markaa deegaanadaas inay jecel yihiin ama hawada xeebahaas inay aad iyo aad uga heleen oy dalxiis ahaan halka uma imaanin. Waxaan u baahannahay go'aan. Weliba wuxuu yidhi go'aanka Iiraan waa la qaatay, sida markaas isagu uu leeyahay. Haddaba halkee baa la beegsan doonaa? NBC oo Maraykanka laga leeyahay waxay ku waramaysaa in goobaha ay beegsan doonaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ugu horeeyaan goobaha saldhigyada ciidamada cirka ee Iiraan, labo, warshadaha lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aad iyo aad ugu arkaan goobo inay yihiin kuwo khatar badan, saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka ama loo yaqaano Xarasuthoriga ama Islamic Revolutionary Guard, marka ciidamada loo yaqaano Corporation ama IRGC ciidamada loo soo gaabiyo, waa kuwa khatar badan. Weliba weerarkii ugu dambeeyey ee 12-ka cisho socday dagaalkaas way diidanayeen iyagu in la joojiyo, oo maamulka ayaa markii dambe yidhi ha la joojiyo, waayo dowladda iyo xukuumadda iyo ciidanka ilaalada kacaanku waa kala laba. Markaa waxay toos u hoos tagaan Ayatullah Cali Khamanaa'i, odagaa oo isagu ama murshidka ninka loo yaqaano. Markaa ninkaas bay toos u hoos tagaan ciidamadan, xukuumaddu way ka madax bannaan yihiin. Markaa sidoo kale waxaa la beegsan doonaa kooxaha taageera dowladda oo ah dadka caadiga ama taageerayaasha ama maleeshiyaad waxaa loo yaqaan, laakiin Basiij baa loo yaqaanaa. Kooxaha Basiij iyaguna xarumahooda waa la beegsan doonaa. Goobaha gantaalada balastika ayaa la sheegay iyaguna in la beegsanayo. Dabcan waxay ku sheegeen in la wiiqi doono awoodda horumarinta barnaamijka nukliyeerka, gantaalada, in la yareynayo awooddeeda markaa military ee dalkaas Iiraan, laakiin ma fududa oo waxaa xigi doona weerarka labaad uu noqon doonaa baa leeyahay howlgal sirdoon. Marka howlgal sirdoon lagu leeyahay waxaa loola jeedaa in dagaalyahano Iiraaniyiina oo gudaha dalkaasi lagu beero si iyagu dhaqdhaqaaqyo halkaa uga sameeyaan. Bartilmaameedyadu ma fududaanayo. Sidoo kale hogaanka sare ayaa la beegsan doonaa bay leeyihiin. Xitaa waxaa la beegsan doonaa Cali Khamanaa'i, waayo ma aha markii ugu horreysay oo markii ugu dambeysay. Hadda weerarkii 12-ka cisho waxay ku beegsadeen ninka ugu sarreeya madaxweynaha dalkaasi Mascuud oo kulan dhex fadhiya ayaa la tilmaamay in la duqeeyey.
Halkii albaabka laga baxayey iyo albaabka laga soo gelayay ayaa la duqeeyey. Weliba hal goob bay dhacday baa la tilmaamayaa in lagu baxsado markaasi. Haddaba wadamo Khaliijka ayaa lagu soo warramaya inaysan ogolaynba in hawadooda laga isticmaalo ama saldhigyadooda xitaa Maraykanku uu isticmaalo. Marka imise saldhig buu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe? Waxaa la tilmaamayaa dhowr saldhig inuu ku leeyahay. Waxaa jira 30,000 ilaa 40,000 oo la tilmaamayo in ciidamo militari ay ka joogaan gobolka. Markaa sida wararkii ugu dambeeyey sheegay, ilaa 40,000 oo askari baa lagu qiyaasaya. Saldhigyada ugu waaweyn waa saldhigga Al Cudayd ee ku yaala dalka Qatar. Xarunta labaad waa ciidamada badda. Wadamada ay degan yihiin waa Baxrayn iyo weliba Imaaraadka Carabta. Al Dhafra ayaa la yidhahdaa tan Imaaraadka, tan kalena waa Baxrayn. Markaa sidoo kale haddii wadamadaas ay ku adkaystaan oo yidhahdaan annagu suurtagal maaha inaad isticmaashid, waxay u jihaysan karaan baa leeyahay dhanka Yurub. Qorshahan wuxuu noqon karaa mid aad iyo aad aan ugu fududayn, culaysku noqon karaa wadamada Yurub in markaasi halkaa laga soo qaado saad, kadibna marka lasoo weeraro Iiraan. Marka ma fududaanayso. Waxay noqonaysaa marka tobanaan diyaaradood oo kuwa shidaalka toos hawada ugu shubaa iyo kuwa kale ee markaa la isticmaalayo saadka KC 135 ee la yidhaahdo Stratotanker, markaa diyaaradaha loo yaqaano, aad iyo aad inay uga caawiyaan, iyadoo laga soo rarayo gudaha Maraykanka iyo weliba UK. Mana fududa baa leeyahay in la geeyo dhanka Griiga iyo Bulgaria, sababto waxaa la tilmaamayaa in howlgalkan uusan noqon karin la'aantood mid socon kara, maadaama aan la isticmaalaynin Bariga Dhexe. Markaa sidoo kale F-35 iyo F-16 waxaa la tilmaamaya iyagu inaysan helaynin shidaal ku filan, maadaama masaafadu aad ay u dheer tahay, waana caqabad kale baa leeyahay. Ciidamada badda door weyn ayay ka ciyaari karaan marka la eego maraakiibta dagaal, diyaarado marka ay kasoo haadayaan. Laakiin drones iyo weliba hub dhowaan aan lasoo bandhigin ee si toosa uu isagu u shaaciyey hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Khamanaa'i ayaa lagu soo warramayaa inay haystaan Iiraaniyiintu, taasoo ay ku beegsan karaan haddii markab lagu dhuftana. Halkii diyaaradaha ay ka kacayeen drones ayaa lagu dhufan karaya, taasoo halis weyn ku ah amaba ay keeni karta in la quusiyo, sida iyagu ay yidhaahdeen waanu awoodnaa inaan quusino. Iyagu ay haystaan doomo yaryar oo tactic ahaan ay u isticmaalin doonaan, isla markaana ay ku mashquulin doonaan maraakiibta, minooyin lagu aasayo marinbadeedka Hormus, taasoo halis weyn markaasi ku ah. Sidoo kale waxay saameyn kartaa qiimaha shidaalka, iyadoona Iiraan gebi ahaanba xiri doonta halkaasi. Waana mid ka mid ah waraqadaha amaba kaararka ay haystaan dowladda waddankaasi Iiraan baa la tilmaamaya. Geesta kale waxay haystaan baa leeyahay drono tiro badan iyo gantaalo ballistic ah oo saameyn weyn ku yeelan karta markaa guud ahaan marinka Hormus iyo weliba mandiqada Bariga Dhexe oo dhan. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim. Warweyn way ku helan tahay, ha hilmaamin muuqaalka like inaad ku dhiirigelisay.